Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu sanad walba maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana tartankan loogu talagalay ardayda ka soo baxday inay ka qayb galaan tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer qaran ee Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi isduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta, saraakiil ka socotay wasaaraddaasi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta, culimaudiin iyo sidoo kale waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xooshe, isduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye iyo saraakiil ka socotay wasaaradda diinta ee awqaafta, waxaana ka warramay muhiimadda iyo sidoo kale qorshaha lagu gul leeyahay tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka qayb galay musaabaqadaas oo jaanis iyo fursad u helay 28 arday oo ka kala socda 11 madrasadood. Weliba madaaristaas oo laba madrasadood oo ka mid ah ay yihiin khaarijka Burco, Burco dabadeeda, oo Dhagax Dheer iyo Qoryaale ay nagu imaadeen. Madrasadda Alitqaan hal arday ayaa u galay, madrasadda Shamsudiin hal arday ayaa u galay, Maraakis Xaaji Xusein lix arday ayaa u galay, Markisu Abi Cubayda laba arday ayaa u galay, Madrasatu Salaaxiddiin Al-Ayuubi hal arday ayaa u galay, Almadrasa Ashaatibiya ama Madrasatu Shaatibi laba arday ayaa u galay, Alistiqaama laba arday, Alixsaan shan arday, Alaqsa saddex arday, Altawfiiq oo ah Dhagax Dheer waxaa ka yimi laba arday, Attaqwa oo iyaduna ah Qoryaale iyadana waxaa ka yimi saddex arday. 28-ka arday waxaa runtii wasaaraddu ay go'aamisay oo sida caadada u ah in saddex arday oo ka mid ah laga xusho. Saddexdaa ardayna marka dambe isreebreebkan ku soo baxay tartankan marka dambe loo wareejiyo Hargeysa oo musaabaqada tartanka weyne bisha Ramadaan ee Hargeysa ay ka qayb galaan. 25-ka arday laftigooda la sharfi doono, sidoo arki doontaan insha Allahu tacaala, oo la maamuusi doono. Saddexda arday laftigooda ee xataa tegi doonana in xataa la ambabixin doono, iyadana waxa weye abaalmarin takriim oo hadiyad ah la siin doono biidn illahi caza wajal.
Sheekh Maxamed Cabdikariin iyo guddidiisa khayr Allaha siiyo, tacab badan bay geliyeen masaajidka iyo howlaha. Insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaana waan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay Allah wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii qabanqaabiyeyba Ilaahay khayr iyo jisaayo Allah siiyo.
Yarta ee wax weeyaan soo barbaaraysa ee Qur'aanka Ilaahay baratay uu ku abaalmarinayo ciddii wax weeyaan ku guulaysataa kaalimaha sare.
Inaad ku dadaasheen in gobolka Togdheer ardaydan saddexda ah ee la doonayo gobolka iskale, marka inaad ku dadaasheen in badan degmooyinku inay ka soo qayb galeen, oo sheekhu waad maqlayseen wuxuu xaadaarinayay degmooyin badan oo ardaydu ka timid. Taasina waxa weeyaan guul kale iyaduna dhiirigelinteeda leh.
Tartankani wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay garwadeenka ka tahay waxaa abaalmarintiisa bixiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda arday ee inooga soo baxa gobolka waxa ay tegi doonaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxa ay tartan la geli doonaan dhammaan gobolladii kale ardaydii ka soo baxday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ileyse Faarax Xirsi Diiriye, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay tartanada noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo ardayda barata Qur-aanka Kariimka.
Waxaan mahad gaara runtii aan u celinayaa waalidiinta ardada qiimaha badan ee tartanka runtii soo gashay. Waalidiintan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale macallimiinta iyo culamaa udiinka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay ardaydan inay halkan soo gaaraan, Ilaahayna ha barakeeyo wixii ay barteenna, Ilaahay ha ku anfaco, kuwii naftooda iyo ehelkooda iyo dadkooda iyo gobolkooda intaba iyo qarankoodaba Ilaahay anfaco, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah. Innagana farxad bay noo tahay in aanu idinkala soo qayb galno, dhiirigelin iyo tirtirsiiyo intaba si ay u noqoto kalaamka Ilaahay in laisgarab taago cid kasta oo xambaarsan, cid kasta oo ku tartamaysa, cid kasta oo ku dadaalaysa.
Weyaan tacab wanaagsan in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ahaa oo lagu dhiirigeliyo ardayda iyo carruurteenna dhammaantood lagu dhiirigeliyo.
Waxaan idin leeyahay inamada guulaystay ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka waa u ducaynaynaa. Inamada hadhay ee 25-ka laftoodu may hadhna, dee iyaga laftoodu way guulaysteen. Dhammaantiin waa wada guulaysteen baan idin leeyahay, maadaama aad ka soo qayb qaadateen inaad tartantaan, halkaa kaga sii haya. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta ku tacabtay carruurta iyo macallimiinta gelisay ee juhdiga dheeraadka ah iyo waxbarashada dee ku dadaashay.
Wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii, kitaabkiisii haddii aladmeeyey aynu ku hayno maaragtay raggii usoo baratibay dhallinyarada ahaa. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta aadkii aadka u dadaashay dhallinyaradaas soo diyaarisay iyo macallimiintii ardayda haddaa ladmeeyey wax soo bartay.
Musaabaqadda iyo tartankaasi inuu ka dhigo musaabaqa Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gebigeenba Ilah nagu dambi dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacala ilan kitaabkiisi baan ka shaqaynanaaye iyo korqaadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala basharka waa u baahneen ayuu Ilahay kor qaaday kitaabkiisa, walaakiin annakuna sabab uun ayuu Ilaahay nagaga dhigay. Ilaaha naga dhigo dadka cizi iyo sharaf ku noolaada ee kitaabkana u khidmeeya, khidmo Ilaahay subxana wa tacala raalli nagaga noqdo. Dadka walaalaheen ee iyaguna ardayda ee ka soo qayb galay musaabaqadaha qur'aanka ee dadaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamuu Ilaahay ugu bishaareeyey, oo karaamada ugu sarreysa ay tahay siduu sheegay Nebi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa ka sii weynna.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin ugu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka galay tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.